Miyuu Diogo Jota seegi doonaa kulanka Burnley? Tababare Klopp oo ka jawaabay su-aashaasi iyo xidig usoo ciyaaray naadiga Liverpool oo Maxamed Saalax u sheegay inuusan ka tegin naadigiisa Liverpool. Haddaba waa kii xidigaasi? Muuqaalkan ayaa kugula wadaagi doonaa ee soo dhowow daawaday, balse marka hore like saar muuqaalka, siina share kare. Waadna ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadkaada mar kasta. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo bir oo follow dhaho boggeena Kulmis Channel. Mahadsanid. Tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa diiday inuu Diogo Jota ka saaro kooxda Reds kulanka Boxing Day-ga ee Premier League oo ay kula ciyaari doonaan kooxda Burnley garoonka Turf Moor. Xidig reer Portugal ayaa ka maqnaa Liverpool dan ilaa 25-kii Nofembar kadib markii uu dhaawac kala kulmay kulankii Manchester City ee barbaraha kusoo dhammaaday. Jota ayaa seegay sideedii kulan oo ay ciyaartay kooxdiisa tartamada oo dhan, laakiin waxaa la filayaa inuu soo laabto kahor bilaabashada sanadka cusub. Kahor kulankii West Ham, Liverpool ayaa sheegtay inuu xidigu kusoo laabto tababarka kahor waqtiga mashquulka ah. Klopp ayaa diiday inuu Jota ka saaro kulanka Arbacada ee Premier League maalinta Boxing Day-ga oo ay la ciyaari doonaan kooxda Burnley. "Ma doonayo inaan xaqiijiyo inuu Jota seegi karo kulanka, waan eegi doonaa. Weli tababar buuxa lama qaadan kooxda, sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa inuu yimaado tababarka," ayuu hadalkii sii raaciyay tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp, oo isagu sheegay in Diogo Jota uu seegi doono kulanka Burnley iyo inuu ciyaari doono. Dhanka kalena, Maxamed Saalax ayaa loogu baaqay inuu sii joogo Liverpool wixii ka dambeeya xilciyaareedkan. Xidiga reer Masar ayaan muujin wax calaamado ah in uu qaab ciyaareedkiisu hoos u dhacayo, isaga oo dhaliyey 12 gool Premier League ciyaareedkan. Arrintan ayaa imaaneysa xilli Saalax si weyn loola xiriirinayay kooxaha Sacuudiga suuqa xagaaga. Halyeeyga kooxda Liverpool Aaron Rush ayaa ugu baaqay Saalax inuu sii joogo naadigiisa Liverpool. Rush ayaa u sheegay in sababtii uu isagu uga tegay Liverpool uguna biiray Leeds United sanadkii 1996-dii ay ahayd inuu lumiyey booskiisa kooxda. Rush ayaa u sheegay Liverpool Echo: "Waxaan jeclaan lahaa inuu saxiixo qandaraas cusub. Way fiican tahay inuu sanad kale uga haray heshiiskiisa haatan. Waa xirfadle quman, ciyaartoyda da'da yarna waxbay ka baran karaan. Waxaan jeclaan lahaa inuu kordhiyo qandaraaskiisa. Ma garanayo waxa dhici doona, laakiin waxaan hubaa in taageero kasta oo Liverpool ah uu sidoo kale jeclaan lahaa in laacibkani uu baaqi kusii ahaado garoonka Anfield," ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey halyeeyga Liverpool Aaron Rush oo Maxamed Saalax ugu baaqay inuu sii joogo garoonka Anfield oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Liverpool.